Sayida ka wadaa gabadha miskiinta buuqa ku furteen dad badan. Marka barabtiina ogaatiin waxa dhabta ah ee saxda ah inaad iska war jeceshiin khaalidiin, waxaa rabtiin wax iska ogaatiin, laakiin waa idin sheegaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka iyo weliba Facebooka aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Qodobada caawa barnaamijkeenii Somali Celebrity News aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah uguna waaweyn.
Hataa xajka taga xataa waa usoo duceynaa.
Sharma Boy oo markii ugu horreysay ka hadlay sababta uu Muqdisho u tegi laayahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu Muqdisho u soo socdo, laakiin waxaa jira caqabado weyn oo hortaagan. Haddaba waa maxay? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeenna qodobka ugu xiisaha badan ee aad daawan doontaan ayaa ah arrimaheenna iyo Fariixa Sayid xiriir miyaa ka dhexeeya? Sidoo kale maxaa ka jira xanta baraha bulshada la wareejinaya maalmahan ee ah in ay isguursan rabaan? Haddaba waxaan idiin hayaa xog xasaasi ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijkeenna Somali Celebrity News. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay, muuqaalka like noo saar, kana mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran baraheenna YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Aan ku bilowna ee Sharma Boy oo aad wada taqaanaan, sidoo kalena labadii sane ee ugu dambeysay fanka Soomaalida, gaar ahaan muusiga ama heesaha loo yaqaano raabka, waxa uu ku haystay xaaraan. Sharma Boy ayaa markii ugu horreysay waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee weliba fanaaniin Afrikaan ah heese la soo qaado markii loo fiiriyo dhinaca hip hopka ama raabka. Sharma Boy ayaa sidoo kale waxa uu dagaal xoog leh baraha bulshada ku dhex maray, weliba socday bilooyin, weriye Daahir Cabdulla Calasow. Dagaalkaas Sharma Boy iyo Daahir dhex maray ayaa waxa uu gaaray halkii ugu xumaa ee dagaal social media uu laba shaqsi oo Soomaali ah ku dhex maro. Sida aad wada og tihiinba, Sharma Boy ayaa gebi ahaan Daahir Calasow waxa uu kala wareegay bartiisa YouTube-ka. Arrinta la wareegitaanka YouTube-kiisa Sharma Boy ee Daahir Calasow ayaa waxaa lagu sheegay in uu qayb weyn ka qaatay Axmed Rashiid. Intaasi kadib Sharma Boy ayaa baraha bulshada waxa uu ka helay taageero aad u fara badan. YouTube-kiisa markii laga qaadanayay ayaa waxa uu ahaa ilaa 100,000 oo subscribe ah, laakiin markii loo soo celiyey Sharma Boy uu YouTube-kiisana uu soo fariistay, hal mar waxa uu gaaray ilaa 600,000 oo subscribe ah. Sharma Boy iyo Daahir Calasow dagaalkaas baraha bulshada ku dhex maray ilaa iyo hadda wuu socdaa oo ma jirto cid dhex gashay. Intaas kadib Sharma Boy oo Muqdisho ku sugnaa ayaa Muqdisho iskaga cararay, sida la sheegayna uu uga cararay qaab amni. Sharma Boy ayaa waxa uu ka degay mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, halkaasina waxa uu ku soo qaaday ilaa dhowr iyo toban heesood oo intooda badan uu ku karbaashayay Daahir Calasow. Laakiin caawa ayaa Sharma Boy markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta ilaa iyo hadda uu Muqdisho u tegi la'yahay, ku dhowaad sanad iyo barna uu ka maqan yahay. Sharma Boy waxaa hadda uu ku sugan yahay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Diraac Official oo wareysanayay ayaa Sharma Boy ugu horreyntii waxa uu weydiiyey: goormo ayaad Muqdisho ka degaysaa? Intaas markii laga soo tago, Sharma Boy ayaa waxa kale uu ka hadlay noloshiisa cusub ama dhanka family-ga. Sidoo kale Sharma Boy oo su'aalo badan la weydiiyey ayaa waxaa ugu xasaasisanaa arrinta kulaabashada Muqdisho iyo weliba afar xaas ma gursan lahayd. Sharma Boy uu ka muuqday dhoollacadeen iyo weliba reer magaalnimo ayaa su'aashaas waxa uu oga jawaabay qaab cajiib ah. Haddaba waa kanaa ee ila daawada.
Horta muuqbilan dhammaan ciyaal Muqdisho aad baan u salaamayaa. Waxaa idin leeyahay shakalaza kafaza rakaza maza waaye xaaladda. Waanu ku faraxsanahay in wax la iga weydiiyo reer Muqdisho. Mar walbana waxaan jeclahay in ayaga le wax la iga weydiiyo. Waxaan leeyahay reer Muqdisho aad baan u jeclahay, ciyaal Muqdisho waan jeclahay. Haddaan Garowe joogana, Muqdisho anuu jooga le la mid tahay, ma fahante? Horta maanta alxamdulilah Australia ma joogo ama Mareykanka ama Canada ama liima dhahayo mataqaanaa gorbaa wadankii ku laabanaysaa. Horta wadankii waa joogaa, waanu ku faraxsanahay. Meel ka midana wadankii baa joogaa, abni badantii Garowe aan joogaa, aan ku suganahay. Dee Garowe ninkii garanaya garanaya. Mid cuqdad iyo ciil oga baxay maahane, ninkii imaadaa kama tago.
Magaaladu dadku way ku dhegtaa. Ileen waa bartuu nasabka degay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdishona waan jeclahay, every time waan jeclahay. Maantana wax kaleeto iga meesha waa meeshan kusoo koray, waa meesha walaalahay ay kusoo barbaareen, waa meesha waalidkayga, hooyaday macaan ah adduunka ugu jeclahay ifka ee deganeed. Waa meesha indhaha ku kala furay, waa meesha farta sida loo qoro ku bartay, sida wax loo akhriyana meeshaan ku bartay, ummadana meeshay ugu barteen. Oo mar walbana abaalkaas waa u hayaa reer Muqdisho. Hataa xajka taga xataa waa usoo duceynaa dhammaantooda iyo Soomaali weynbo. Marka Muqdisho insha Allah ama barnaamij show aan u tagayaa ama barnaamij kale aan u tagayaa ya ama xiise i qaaday iyo aan u tagayaa. Horta Muqdisho waan tagayaa anoona cidna magan kaga ahayn oo ciyaal Muqdisho ah baan tagayaa. Haa, reer Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad aad baa idiin salaamayaa, waan idinku soo wajahannahay insha Allah hadduu Alle yidhaahdo. Cadowgana waa cagta hoostiisa. Aniga shakhsiyadeyda wax isbedeli doono Allahu aclam, ma ogi, ma garatay? Marka ma degdegayo. Waxaa waaye waxaan leeyahay afar xaaslayaashana waa soo dhaweynayaa, hal xaaslayaashana waa soo dhaweynayaa. Anigana insha Allah dee wixii ii qoran, hadduu Ilaahay afar ii qorana afartan guursanayaa, hadduu hal ii qorana hashaas aan ku ekaanayaa. Aad iyo aad.
Qodobka ugu xiisaha badan ayaa waxa uu yahay Arrimaheenna oo aad wada taqaanaan oo ah YouTuber Soomaaliyeed, sidoo kalena ah fanaan, laakiin sannadihii ugu dambeysay xoogga saaray dhanka YouTube-ka, iyo weliba Fareexa Sayid oo ah gabar YouTuberad ah, sidoo kalena waxbarasho heerka ugu sarreeya kasoo dhammaysay Indiya, ayaa waxa ay ku sugan tahay dalkan Maleeshiya. Waxaaba ku soo badanaya ayaan isdhihi karaa YouTuberada lamaanaha. Horey waxaa u joogay saaxiibkay Maxamed Siciid Saxaaf iyo weliba dumaashiday Adna, dhallinyaro kale oo ayagana xiriir uu ka dhexeeyo, laakiin ilaa iyo hadda aan isguursan, barnaamijyadana u sameeya sidii in ay isqabaan oo kale. Markaan idin leeyahay barnaamijyada, ma ahan wax kale inaan idiin hoosgelinayo ee waa marka ay muuqaalada idiin soo bandhigayaan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada laisla dhex marayaa in dhowaan dalkan Maleeshiya uu ka dhici doono aroosyaal ayaan dhihi karaaye, oo weliba ay isguursanayaan lamaanayaal Soomaaliyeed oo baraha bulshada weliba YouTube-ka caan ka ah. Laakiin waxaa ugu horeeya oo aan caawa ama maanta ka hadlaynaa Fareexa Sayid iyo weliba saaxiibkay Arrimaheenna. Sida aan idiin sheegay, Fareexa Sayid markii ugu horreysay oo ay YouTube ka soo muuqato waxa ay ka soo muuqatay channelka Arrimaheenna. Intaas kadib waxay isla sameeyeen muuqaalo aad u fara badan. Ogaada, waa 2 sano ka hor e, walow laga yaabo in wax kasta sida aniga aan ku ogahay ay iska bedeli karaan. Haddaba maxaan ogahay oo labadooda ka dhexeeya? Inta aana u gudbin, bal Arrimaheenna oo ka hadlaya ila daawada.
Warna naga tagno hees jacayl buu taqaanid. Si kasta haataba gabadhaas waa walaasheeda, waa saaxiibadeeda qaaliga, yacni saaxiib qaali, walaal qaali. Ma ahan dadka qaar waxay ku fikirayaan inay run yihiin ama inay jiraan. Taas horta waa fashil, waana lagu qaldan yahay. Dadka qaarkiisa waxay dhahaan Arrimeena qofta relationship waa ka dhexeeyo, yani xiriir khaasa ka dhexeeyo, waa is rabaan, waa isguursan rabaan, saan waa kan waay. Macnaa idinka ma gabadha idinka baa dhasheen, maxaa idinka baa siinaya? Anina idinka baa dhasheen, anaa gabadha siinaya, ma siinaysin yani.
Muuqaalkaas aad daawanayseen ee Arrimaheenna uu ka hadlayo Fariixa Sayid ayaa waxaa laga soo wareegay ku dhowaad 2 sano. Sidoo kale Fariixa Sayid ayaa isbuucii hore waxa ay timid dalkan Maleeshiya marka ay waxbarasho ka soo dhammaysatay. Hadallada ugu waaweyn ee muranka baraha bulshada ka dheliya ayaa waxa ay tahay in Arrimaheenna oo dhowr beri ka hor gaaray 700,000 oo subscribe ah in ay surprise ama ay uga naxsatay keeg uu ku qoran yahay magaciisa iyo weliba 700,000 oo subscribe-ka ahaa. Muuqaalkaas Arrimaheenna, sida asaga uu qirtayba, dhanka commentiga dadka ka falceliyey ayaa aad u dhaliilay Arrimaheenna. Muuqaalkan ayuuna ahaa muuqaalka doodaas dhaliyey. Daawo sharaxaad kooban oo muuqaalka ku saabsan. Waad u jeedaan marka ay surprise-ka keegga u dhigtay tirina adaan kuugu talagalay, Arrimaheenna xoogaa dareen ahaan wuu isbedelay, waana uu iska ilmeeyey. Fariixa Sayid ayaa waxa ay tiri: "700,000 ee aa gaartay aniga waxa ay ii tahay farxad ii gaar ah." Hadallada ugu badan ee dheliyey inuu xiriir ka dhexeeyo, weliba ilaa guur ay damacsan yihiin Arrimaheenna. Dhaliishii loo soo jeediyey ee ahaa Arrimaheenna Gabadha xoogaa waad ku jeesjeestay in uu soo fariistay, ayuu ka jawaabay. Ugu dambayntiina, mar haddii aad intaan soo gaarteen, waxaa sugaysaan Arrimaheenna iyo Fareexa Sayid xiriir miyaa ka dhexeeya? Dhowaanna ma is aroosi rabaan? Haddaba inta aan aniga sheekada ka ogahay, Arrimaheenna iyo Fareexa Sayid xiriir walaaltinimo ma ahane mid kale kama dhexeeyo, wallow aan la aamini karin baraha bulshada. Taasina ayaa sababtay markii Shiino Coley iyo Manaal Beeldaaje ay isku soo dhowaadeen, abti abti si ay isku lahaayeen, ayaa waxaa la arkay abtigii oo gabadha xabadkiisa gelinaya. Tusaalahaas waxaan u soo qaatay wax walba waa ay isbedeli karaan. Ku darsada, wax kastoo birbirqa dahab ma aha, war kastoo la sheegana run ma ahan. Waa laga yaabaa in sheekada aniga inta aan ka ogahay keliya in ay saas tahay, laakiin uu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya. Sida aan idiin sheegaba, aniga inta aan ka warqabo, Fariixa Sayid iyo Arrimaheenna waa laga yaabaa in uu calafka isku keeno, laakiin waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo keliya. Haddaba haddii ay rumowdo oo Fariixa Sayid ee Arrimaheenna ay isguursadaan, maxaa dhici kara? Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Somali Celebrity News, oo habeen walba iyo xilli kasta oga hadalno arrimaha bulshada, khaasatan wixii markaasi baraha bulshada la isla dhex marayo. Haddii ay ku tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad muuqaalka like saarto, aadna ka mid noqoto, sida aan horeyba idinkugu soo sheegay ama aan idinkaga codsaday, kumanaanka kun ee ku xiran baraheenna Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Waxaana idinkaga tegayaa samasama iyo salaama.